Hoggaankii si toosa awal xoogaa luuqluuqa ku jiray, si toosa noogala wareegay. Taasna waxaa sabab u ah awoodda Man City ee saa'idka ah. Kooxihii asdhena ku celi adar samal dhays waa dadaalay, difaac uu galay, 2-0 uu ku qancay, gooluu helay, rigoora lagu cunay, halanuu gool u diiday. Ma xumo, waa annagana waxa waaye haddaan Arsenal nahnay lugteenna isku dhaafina lugteenna in Man Cityna disho. Waxaaba kasii daranba Southampton, waa nin sheegay Fulham. Inkastoo rajadeenna ay dhiman oo annaka iska rajo qabno mar walba oo Brentford iyo Chelsea amay badiyaan isleenahay, haddaa calaa kulli xaal waryaa niigu daalinay. Maanta saanay ka shidanta horta koofidii ku yaalaha ujeediin, koofidii ku yaalaha rag culusna waa la socdaan. Saaxiibkay Diyeesha Sports hore gadaalna waxaa saaran nin culusaa saaran, Jimiyaa saaran. Labadaa nin, nin waa City, Diyeeshe Shabalaal Camar waa gooyay, xagguu galay, City iska dhiibay, wuu badiyay. Hambaliyo Diyeeshe saaxiibkay. Jini asa waxa waa Chelsea waaye, Jini iyo Chelsea waa isleeyihiin. Marka waryaan igu daalina, hambaliyo reer City koobkan. Anigu waa tufa inaan dhawaa diidana weli. Brentford iyo Chelsea rajo ka qabaa, inkastoo isdhaafina haddana raja iska qabnaa, rajo yar. Rajada ay Liverpool ka qabta booska afraad inay gasho, annagan rajada waxaan ka qabnaa booska. Guardiola kambiyada hore si fiican u dheelaata, dambe eber waaye, koox fahantaa lalaayahay. Kambiya hore uu si beela u dheela, laakiin maalinba wuu ku bedelaa. Haddeer Fulham, West Ham kambiya hore wuu dheelay, gool ma dhalin. Kambiya dambe u dhaliyey, tii maanta tii hore u dhaliyey, tii dambe wax waa dhali waayey, waa la wareeriyey, difaaca laga galay, haraati iyo waxaa lala dheelay qabiyo qash. Warwarkaan iigu daalinay, City koobka waa u dhowdahay. Hambalyo ma dhahay, laakiin weli guushiina hambalyo, koobkaa qaadeen ma nii dhahay. Dhanka kale nimankii la dhahayay waxaa ugu xamaasad badan Chelsea oo ka badbaaday Serie B. Kooxdii Chelsea Serie B ka badbaaday, way badisay 3-1. Filinka Badshaa maala Shaaruqan mid magaciisa leh Badshaa lahay aa gool u dhaliyay. Goolka iyadoo 1-1 cariiriya 82 daqiiqo aa Badshaa gool dhaliyay. Chelsea hambalyo, macalin Lampard guushiisa u horreeyey, guushii u horreeyey u gaaray macalin Lampard. Hambalyo reer Chelsea, hambalyo. Serie B waa ka badbaadeen, Serie B ma galaysaan sanadkan. Sanadka dambe waxaad dheeli doontaan horyaalka Premier League. Hadda waxaad dheheen amay dhuunta Serie B amay galaan ayaa isdheheen. Reer Chelsea waa badbaadeen. Xamaasad badiska iyo City badisay, afar dhibcood ay ku qabatay waa mid. Chelsea Serie B ka badbaadeen waa mid. Dhanka kalena ee ishaag Harry Kane oo is Rooney dhaafayna waa mid. Alan Shearer hadda u socdaa inuu soo qabto, Alan Shearer inuu soo qabto u socdaa. Waryaan iigu daalinin, hambalyaa waxaan leeyahay kooxaha guuleystay. Newcastle birinayso, xaaladda cariiriya iska tahay, cariiriya ku jirnaa.
Rijaalo.
Aad iyo aad saaxiibka Diyeesh.
Koobkan ma qaadaysid, Arsenalna ma qaadayso, horaa kugu sheega aniga.
Diyeesha calaf amona saacida.
Maya, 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 Arsenal team maaha, City aa team eh, City aana qaadayso, waana og tahay. Shacabkaaga u sheeg runta.
City annaka naga badis.
Ya.
Southampton waa celiso, koox koob rabto horta Southampton ma celiso.
Sax.
Laakiin Diyeesha adiga kooxdaadi waa u soo goysay.
Maya, fiiri.
Ma City aa gashay?
Saaxiibadaada runta u sheeg. Ani City aa galay, City aa galay. Arsenal ma arki kari ani, Arsenal ma arki kari ani.
Shabalaal Camar madax degsi maa rabtaa?
Maxaa problem geliyay dadkan? Nama ogo, meesha fiican iska raacayna.
Shabalaal guula u galay, adiga guul maa u gashay?
Ani guuli waxaa u galay ceer wanaag.
Beri hadday ka jajabto, Guardiola ka taga, ma ka baxe?
Maya, maya, waa jooga, xoogaa waa jooga.
Shabalaal waa u goynaa dhaani kuma dhalan.
Maya, xoogaa waa jooga ani.
Adi waa joogay.
Meela u socdo male, waa City aan ku haystaa.
City aa ku haysataa. Championka wax ma tari kartaan? Real ma ka badi kartaa?
War Champions League.
Premier League 2 sana qaada waxba maahan.
War ani Champions League Milan ahay, taas shuqul kuma leeyahay, ani wadankan ka hadlaya.
Horyaalka haa, yacni adi Milan hore ahayd oo
Ani AC Milanteedaan la joogaa. Champions League-gane kooxaa hore u qaadin ma qaadayso. Saddexdan kala midkii hore u qaataa ceshanaya. Man City koobkaa ma taqaano Champions League, laakiin Premier League ayadaa iska leh.
Xooga ku haysataa.
Ayadaa iska leh, haa.
Ninkan ha yaraysanin, Diyeesha lahaa. Sports hore waaye. Waxa waaye ninkan Serie A
Ani Milan
aad ugu yaqaanaa iyo sports oo dhanba. Laakiin hadda wuxuu dhahay banooniga miisaanka culus rabaa Shabalaalay.
Miisaanka culus Shabalala. Man City koox waaye, ku ag dhimo.
Ha ka tegin maa leedahay?
Meel ha ka aadinaan leeyahay.
Dadka wararsanna kuwa kalena soo gala maa leedahay?
Arsenalna ma aragtay.
Sanadkan waa dadaasheen Champions League, 7 sana kugu dambeysay Champions League iska ciyaar. Maxaa kaloo horta adig?
Waa dhamaatay.
Mid kale u sheeg, taageero waxaa jira aan fahansaneyn top fourka inay automatic group stage caadi u aadayaan. Dadka qaar waxay u maleeyaan top fourka play off in la aadaya, last kooxda saddexaad gashay, kooxda afraad gashay. U sheeg saaxiibadaada top two iyo top four inay isku mid tahay, group stageka ay toos u wada tagayaan.
Waa dhamaatay. Hadda Liverpool iyo United yaa geli kara? Liverpool ma soo dhawaan kartaa isleeda?
Liverpool meesheeda ku hayo, meesheeda ku hayo.
Ma soo geli karto.
May, may, may.
Nuu kala wada reer Liverpool, waxba nima hayni. City hambaliyo.
Hambalyo, hambalyo City.